Jooga nin wanaagsan la waayo, waxaan weerar ku qaaday ama aan la waraagi Warda Xaashininkeeda.
Qalbiguu dilayaa gabdhuguu dayacaa, qalbiguu dilayaa, dookhdigaagle guursan, dookhdigaagle guursan.
Xanuun xanuun waxaa ii ahaaday intaad iga durugsanayde, waayuhu ina kala fogeeye.
Waa idin salaamay saaxiibayaal, meelba dunida feed iyo dacalada baad kaga sugtay. Waa miskiintii noo mar labaad soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada. Waqti kasta kuu tahay wacan oo wanaagsan, waqti kasta muuqaalkayga kusoo gaarana aad baan kuu salaamayaa. Adduunka waqtiga ugu qaarsan sidaad ugu wanaagsan waqtigaaga igu horeyso. Fadlan laakiin channelka subscribe ii saar. Waxaan doonaynaa ka hadlo walaaltinimadii halkan la iskaga seexanayay, walaaltinimadii hirgashay, walaaltinimadii dhaqan gashay. Yah, waa Najma Nashaad iyo welibana Cali Saki, Warda Xaashi ninkeeda. Yah, waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waayo, waxa aan weerar ku qaaday amba aan la wadaagi Warda Xaashi ninkeeda oo really noqotay. Sidoo kale inantii Queen Xabsa oo dhigatay aroos iyo meher iyo wax loo kala garan waayay xalfad, fanaaniin badanna ka heesayaan. Aan ku horeyno Najma Nashaad iyo welibana Cali Saki.
Xanuun xanuun waxaa ii ahaaday intaad iga durugsanayde, waayuhu ina kala fogeeye. Markaa timid buu adduunku alla Ilaahay samaaday.
Yah, wuu idinka arkaya, waa jacaylkii halkan la iskaga jiibsanayay. Walaaltinimadiibaa ma jacaylkii biyo dhigayba, ma Cali Sakibaa, ma garanaysaa wiil yaroo waxba garanayna, ma Najma Nashaad baa waalatay, garan mayna anagu. Laakiin social mediaha ilaa maanta ilaa shalay waxaan ku arkaynay dee, ma garanaysaa, seexad seexadkan. Yaa, nin raga lama yaryaraysan jirine, waxay ninka raggaa layskaga jiifaatay. Walaal macaase wuxuu jiraa Najmahay, ninku nin ragga maanu hayn. Yaa, ti la oran jiray rag yaryarays male, micnahaasay wax yihiin war garan mayna anagu. Ye Najma Nashaad iyo Cali Saki, yaa, waxaan leenahay maxayna raanaa dee? Ma walaaltinimadiina ha waarto mise jacaylkiina ha waaro? Walaaltinimada laysku sexseexanay filinkeeda anagu fahmi mayne baadhkaase. Yaa, waxaan leenuun waxaad idinku damacsantiinba ha waaro, amba walaaltinimo ha ahaato, amba habrwadaagnimo ha ahaato, amba ilmaabtinimo ha ahaato, isku waara uun insha Allah. Dee war kale maba lahanba. Waa Xabsi Queen. Waxaan ku leenahay haddaad meher dhigatay, kolley xalfad meherba oo egtahay meher wacan, laakiin dadkii social media isticmaalayay waxaa badanaa loo kala garan lahay in la guursaday, in la furay, in la qabo, in ay dhigteen xalfad 1 milyana, inay dhigteen. Yaa war, xitaa agshimada waa la yaro kala duwaa, dharka xitaa la yaro kala duwaayey. Meherkii dhar baa la xidhan yahay, arooskii dhar baa la xidhan yahay, xalfadii 100,000 dhar baa la xidhan yahay, tii milyanka followerska dhar baa la xidhan yahay. Yaa, markaa wixiiba dumarkii way iskaga kala ekeysiiyeen, waa la kala garan laayay. Anigu inantan in la guursadaan u malaynayaa dee. Yaa, in la guursaday oo arooso tahay ayaan u malaynayaa 100%. Laakiin waxaan leeyahay xaajkaagiina dee ma fadhiya meesha, kolley malaa nin qurbaa joogaad guursatay, dee hambalyo maanahayn. Dayaxda nursha ka heysaya hoolkii adduunka la kareeyey. Yaa, balan eegno. Waad arkaysiin. Maxay noqon kartaabay kula tahay xalfadaasu? Maxay noqon kartaabay kula tahay? Waa xalfad meher soo maaha? Markaa waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Xaajkaagiina ma joogo, waan arkaynaa dee, isku waara, waan ku hambalyeynanaa dee. Laakiin bal warka soo cadee, maxaa loo oran waaya arooskii Xabsi Queen? Maxaa loo oran waaya? Mise soo dhaweynba waxaan talo aynu eegna haddaba. Waxa weeyaan Waxa aan la wadaagi amba aan weerar sanadkan hadda jooga ma ahayd horta halkaasi ka bilaamaysay. Nin wanaagsan la waayay, waxa aan la wadaagi amba aan weerar ku qaadi Warda Xaashi ninkeeda oo riyiliya yaa.
Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waayo, waxaan weerar ku qaadi ama aan la waraagi Warda Xaashininkeeda.
Ficilkiyo riyeliya amba furiyo waa kan. Haddaba Soomaali markaad caan u noqoto waa iska xanuun, laakiin qacda ugu horeysa horta waxaan leenahay ayaan kaaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Calafku meel walbu jiro Ilaahayba og, Ilaahayba kuu qoray inaad ninkaa guursatid, balse laakiin mararka qaar afkaaga lagu raacayo de waa taas ya. Bal aynu eegna haddaba inantii Warda Xaashi iyo ciyaalkeedii iyo howlaheedii iyo faartii ay reer waxaan ku leeyahay Comitiland ay keeneen. Dee aan eegno, warba waa dambeeyay.
Qalbiguu dilayaa, dookdigaagle dayacaa, qalbiguu dilayaa, dookdigaagle guursan, dookdigaagle guursan. Qalbiguu dilayaa.
Heestii waxaa la saaray inanteenii maxay ahayd? Istaahil versus istaahil. Qalbiguu dilayay doqtigaaglaha guursan, qalbiga buu dilayay doqtigaaglaha guursan. Warniyo Soomaali, wallaahi niyo ninka ay hablo la sheekaystaanba ha keenaan social media si feertiisa loo soo qabto manahin yaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kolley amba way kala tegeen baan u malaynaya, amba waqti xaadirkan way wada joogaan. Dee gabadha yara quruxda badan weeye, gabadh lala guursan karee maahan baan u malaynaya, laakiin ninku hadda waa single ayaan is leeyahay, waa single. Warda ayaan kaabina dee Warda Xaashi ninkeedii heshaye, waxaan ku leeyahay bal ilaasho, si wanaagsan u dhaqo. Sanadkan ragga joogaan waaba iska xumaadeen wallaahi yaa, inkastay qaar badan oo wanaagsan ay buuxaana jiraan, laakiin mararka qaar afkaaga inaad waxyaabaha wanaagsan aad kusoo labtid aad bay u qurux badan tahay. Mararka qaar Ilaahay aqbalaa way jirtaa. Reer Comitilandna waxaan leeyahay cumaamadiina ma haysan karnaniyo, meel walba xunbaad kasoo faqaysiino, history walba iyo sir walba waad keenaysiin. Bal iminka sawiradan halkaad ka keenteen 60kii la galay yaa, wiilku markaa caataabuu haaya imika ninkaa waxaan kuleeyahay joogii jamaalka le ayaana waxa leeyahay iskugu kaa dhacdo, iskugu kaa hagaagtayay. Waxaan ku leeyahay halkaas aad tiraahdo mid khamiista qayilaan la sheekaystayo, mid nin wanaagsan la waadiye yaa, Ilaahay reerkaaga ku adkeeyo. Marka insha Allah bismillaahi kariim, cid walba waxaan ku leeyahay isjecel, cid walba isku faraxsan, Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay ha isku sii raajiyo, Ilaahay awlaad khayr qabta kuwii kala siiya Allaha ka dhigo. Annaga walaashii farxadeedu waa farxadayada yaa. Markaa waxaa leenahay insha Allah bismillaahi kariim rugsan iyo reersan iyo welibana waxaan ku leeyahay reer dhanoo lagu soo hirto. Ayaan kaaba keep going adiga iyo xaajikaagaba. Waxaan ku leeyahay nacabka u joojina, nacabka dhagaha u dhigina. Warda Xaashi ninkeeda hesho hantida. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qiimaha ee qaayaha le meelba dunida afeeda dacalada kaga sugantihiin. Waa idin jeclahay. Jananka dhaqaajiya, fadhiga uga kaca, faraha kala dhaqaajiya, gacmaha istaataajiya, daweydi ka muuqaalkan oo kale inta kulmi doono sidaas iyo bye bye.